Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasheena ku xiran Xidigaha Tube, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aan ku eegeyno xaaladihii ugu dambeeyey digniin culus oo laga soo saaray Somaliland oo ciidamo aada u tiro badan Burco isugu geysay, kuwaasi oo ka yimid qowmiyadaha kala duwan ee Etoobiya, gaar ahaan dhinaca Oromada. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya in aagaga cusub ay weerari doonaan ciidamadan, waxaana sidoo kale mid ka mid ah odayaasha dhaqanka reer Somaliland, gaar ahaan suldaanka guud ee Ayuub, uu isagu sheegay gebi ahaanba Oromada iyo Somaliland inaysan meelna iska soo gelin oo ay ku aftirsadaan iyaga haddii ay yihiin reer Sheekh Isxaaq. Nebigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, meel ka sukaysa oo ay istaagayaan aysan jirin. Waan eegi doonaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso channelkeena, subscribe dheh, asxaabtaada inaad la sii wadaagto ayaana rajeynayaa, like-tana hanaga baqiilin. Wararka ka imaanaya Burco waxay sheegayaan tan iyo xalay halkaasi in Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, uu kusoo daabulayo tiro badan oo ka mid a ciidamada haatan garabka la doonayo in looga dhigo ciidanka militariga Somaliland ee iyagu beesha Oromada kasoo jeeda ama qoomiyadda Oromada kasoo jeeda, iyo ciidamo kale oo isla Etoobiyaan ah oo la sheegay inay garab siinayaan xilligan Somaliland si ay mar kale dib ugu soo ceshato dhulkeeda SSC, oo ay rumaysan tahay in dhulkan Somaliland uu ka tirsan yahay, wax maamul SSC la yidhaahdana aysan jirin. Wararku waxay sheegayaan ciidamadan in diyaargarow ballaaran ay wadaan, islamarkaana dhulka dhoodida ah ee aan ahayn dhinaca Oog ay weeraro kusoo qaadi doonaan, inkastoo aan la garanayn xilliga rasmiga ah ee weerarkan ay soo qaadi doonaan. Qaar ka mid a sirdoonka SSC ayaa warbaahinta si hoose ugu sheegay in hub badan oo Jabuuti ay keentay lagu hubayn doono ciidamadan, islamarkaana hubkaasi uu noqon doono mid ay ku dagaalgeli doonaan, iyadoo loogu baaqay ciidanka militariga ee dowladda Khaatumo in ay muujiyaan xasilooni iyo weliba feejignaan dheeraada, weeraradanna ay noqon karaan kuwa meel walba ka bilaaban kara oo loo baahan yahay in laga digtoonaado. Siyaasiyiin badan oo reer Somaliland ayaa lagu eedeynayaa inay ku lug leeyihiin howlahan, islamarkaana sababta ugu weyn ee ka dambeysa in ay ciidamadan soo wataan ayaa lagu tilmaamay jabkii ciidanka Somaliland kasoo gaaray 25-kii Agoosto guud ahaanba dhulka SSC inay doonayaan in ay dib u tirtiraan. Haddaba Somaliland iyo Oromada intay iska soo galaan, waxaan arkaynay odayaal dhaqan iyo siyaasiyiin ku faanaya in Oromada 25 jufo oo ka mid a ay yihiin Dir, sidaa daraaddeedna ay ugu soo gurmadeen walaalahood, iyadoo odayaal dhaqan oo beesha Oromada ka socotana la arkayay inay Hargeysa ka degeen. Haddaba suldaanka guud ee Ayuub ayaa isaguna afka furtay oo sheegay haba yaraatee inaysan jirin meel ay iska soo galaan Oromo iyo dadka reer Isxaaq, islamarkaana ay yihiin dad ku aftirsada dhinaca nebigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam, wax intaasi ka sokeeya oo aftiriskooda uu geli karana aysan jirin.
Abtirsiin iyo isir uma lihin, laakiin waa dad jira iyo labada qoomiyadood jiraynu nahay. Ilaahay nagama dhiga, reer Binu Haashim baynu nahay, nebigeennu isku abtirsiin nahay calayhi salaatu wasalaam. War siyaasaddii abtirsiinta kala ilaaliya, nasabiyaddu waa wax weyn, siyaasadduse way dhammaataa.
Waxaad leedahay Oromana ma nihin, Irir Soomaalina ma nihin, reer Binu Haashim baan.
Ilaahay midna inagama dhigina, reer Binu Haashim baynu nahay. Meel lagu abtirsada meesha ugu ficneed buu Ilaahay naga dhigay. Siyaasadda iyo abtirsiinta kala saaraan leeyahay reer Sheekh Isxaaq. Dir ma galo, Irir Soomaalina ma galo, Oromana ma gale, waxaynu galaa reer Binu Haashim. Ilaahay baana inaga dhigay. Markaa siyaasaddii baa dhan walba inoo
Markaa beesha Isxaaq waa Carab miya?
Carab baynu, waa reer Binu Haashim baynu nahay, Elubeyd baynu nahay. Beesha Isxaaq guud ahaan oo aan leeyahay isku yimaada. Waar bal dad tashan waayey tala ma lehee, nin tashaday waynu u jeednaa. Daarood in badan buu dagaalamayey, tashanayey, hase yeeshee innaga ta keliya inaga maqan waa tala lala'aan. Aynu talo iskula nimaadno. Muusena meeshaa wax u yaallaa ma jiraan, aqalkaa in loo daayaan reer Sheekh Isxaaq u weydiinaya iyo Somalilandba. Dhulka aad buu u jeclaa iyo guryahii. Muuse waxaa leeyahay gurigaa ha loo daayo reer Sheekh Isxaaqow.
Guriga loo daynaya waa kii madaxtooyada.
Waa kaa uu ku jiro, mid kaleba waa la dhisane, kaa uu ku jiro ayaan loogu tegin. Waanu garab taagannahay, waananu raacsannahay, waa walaalahayo, ma kala maarmi karno, dad ka maarmi karnana ma nihin. Far keli qof keliyaanu nahay. Ta ku dhacda anagana way igu dhacday.
Aaway Somalilantii wadatashiga, isu tanaasuka iyo kala dambaynta lahayd? Aaway Somalilantii la wada lahaa? Aaway Somalilantii wanaaggana isfari jirtay, xumahana iska reebi jirtay? Maanta xukuumaddii waxay u xuubsiibatay qabaa'il. Maanta anu waan ka soo hor jeednaa in qabaa'il la hubeeyo oo la idhaha qabiilba qabiil ha ka hor tago. Qaran baynu dhisannay.
Somaliland la idhaa.
Way qabiilada yaa hubeynaya hadda halkaa caddayso, ma xukuumaddaad ka wadaa?
Xukuumadda ayaa loo dhaariyey, madaxweynaha loo dhaariyey inuu qarankan.
Daawadayaal, waxaa hadda barbarkayga fadhiya oonu magaalada Hargeysa ku kulanay suldaanka guud ee beesha Ayuub, Suldaan Aadan Suldaan Amiin, iyo weliba sidoo kale boqorka guud ee beeshaasi, Boqor Ibraahim Boqor Cali. Ugu horeyn, suldaan, soo dhowow. Xaaladda guud ee waddanka waad ka warhaysaa iyo dagaalada ka socda bariga. Bal arrimahaasi ka beel ahaan, adigoo afka beesha ku hadlaya, maxaad ka leedahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan leeyahay oon baaqa u jeedinayaa beesha reer Sheekh Isxaaq oo aan leeyahay, waar maanta beelba meel bay ka shiraysaa, beelba meel bay ka buuqaysaa. Hase yeeshee waxaan ugu baaqayaa shir iskugu yimaadaan, kaasoo loogu tashan doono aayahooda ay kaga tashan doonaan reer Sheekh Isxaaq guud ahaan, oo aan leeyahay isku yimaada. Waar bal dad tashan waayey tala ma lehee, nin tashaday waynu u jeednaa. Daarood in badan buu dagaalamayey, tashanayey, hase yeeshee innaga ta keliya inaga maqan waa tala lala'aan. Aynu talo iskula nimaadno. Geedkii Xaaji Cabdi Waraabe shirkii uu berigii layidhi shirku noogu duceeyey ee reer Xaaji Ayuu berigaa qabteen, aabbaha iyo Suldaan Aamin iyo odayaal fara badan oo reer Xaaji Ayuub ay ku qabteen Madaweyn, ayaan leeyahay bal maanta waa maalinteedii, waa maalinta murugga. Khilaafaadku markuu noocaasoo kala noqdo shir baa la iskugu imanayaa. Shirkaana annaga ayaa qabanayna haddii Ilaahay idmo. Waxaanu ka codsanaynaa si sharaf le leenahay, waar tala la'aan bay nahay si haddaynu nahay reer Sheekh Isxaaq.
Markaa shirka ayaa martigelinaya?
Reer Xaaji Ayuub baa martigelinaya shirkaha. Horena uu martigeliyey, maantana u diyaaray inay martigeliyaan.
Ajandaha iyo arrimaha shirkaasi ugu waaweyn iyo baahida hadda keentaa shirkaasi ku dhawaaqaysaa muxuu yahay?
Khilaafaadkan jira ee nabadgelyo darro ee ka muuq ee hadda taagan waa mid sokeeye mid shisheeye, labaduba way jiraan. Bal si aynu u kala nabad gallo, si aynu bal horta inagu marka u horraysa intaynaan cid kaleba la hadal, ti reer Sheekh Isxaaq baan ka baqayaa siday ila muuqato inay isku soo goosanayaan. Dagaal sokeeyaan ka baqayaa.
Maxaad ka wadaa inay isku soo goosanayaan?
Waxaan ka baqayaa waa la isku soofaynayaa.
Yaa isku soofeynaya?
Waxaa isku soofanaya maamulkii Muuse Biixi Cabdi ayaa meeshaba ka baxay gebi ahaanba oo beela dowladdii dhammeed u celiyey. Muusena meesha wax u yaallaa ma jiraan. Aqalkaa in loo daayaan reer Sheekh Isxaaq u weydiinaya iyo Somalilandba. Dhulka aad buu u jeclaa iyo guryahii. Muuse waxaa leeyahay gurigaa ha loo daayo reer Sheekh Isxaaqow.
Guriga loo daynaya waa kii madaxtooyada?
Waa kaa uu ku jiro. Mid kaleba waa la dhisane, kaa uu ku jiro ayaan loogu tegin. Sharci golayaashii meeyey dowladdu, mid baa noogu jiray golaha wakiilada. Maalintii la doortaa noogu dambaysa waan baafinayaaye, meel haddaad reer Sheekh Isxaaqow ninkaa aragtaana ba xildhibaanow ha la keeno, noo soo sheega. Ninkii gartay Faysal Buha, Ilaahay cimriga iyo caafimaadkaba ha u dheereeye, oo yidhi ninkaa iska beddela, war ninkaa iska beddela Ayuubow. Waanu uga ducaynaan ku idhi. Ilaahay ducadii waxba kama aqbalina, way garamartay, aamiinba lama odhan. Gole shaqeeyaa ma jiro, xukuumad shaqaysaa ma jirto. Kolkaa xal waxaan mooday in reer Sheekh Isxaaq isku yimaado oo dagaalkani dagaal dawle iyo shacab ka dhexeeya gobolka Sool buu ahaa. Xukuumadduna way ku jiraan. Faratoon iyo Giiraaba ku filaan lahaa, Saleebaan Cali Koryeyna Kaahin baa ku filaan lahaa hadday sax tahay meeshu. Dhaqanna hadday xildhibaan hadday noqotona, Faratoon iyo waxaa ku filaan lahaa Giire. Guurtidana Saleebaan, guddoomiyaha Saleebaan iyo Siciid baa ku filaan lahaa arrimaha xalinta khilaafaadka. Ka facweyn gacan baa lagu soo weeciyey, gacan Sool ka dagaa, gacankii Sool ayaa lagu soo weeciyey. De waynu iskama la diyaarna, waanu la dagaa, waanu diyaarna, waanu hiil iyo hoobaanu la garab taagannahay. Habar Jeclo waa walaalahayo, waa walaalahayo. In lagu xadgudbo ma ogolin. Waanu difaacaynaa Habar Jeclo in la ilaaliyo, diyaar baanu nahay, ma ogolin. Waa walaalkaa marnaba ha ka tegin baa la yidhi, hadduu gar daran yahay iyo hadduu gar leeyahay. Haddaan reer Xaaji Ayuub nahay, waanu garab taagannahay, waananu ku raacsannahay beeshaa qodobada iyo suldaankaa guuda waxay soo jeediyeen. Waanu garab taagannahay, waananu raacsannahay, waa walaalahayo.
Ma kala maarmi karno, dad ka maarmi karana ma nihin. Far keli qof keliyaanu nahay. Ta ku dhacda anagana waa igu dhacday. Allaahu akbar. Dalka sidii loo difaaci, dadka iyo dalkaba sidii loo difaaci lahaa, maadaama dowladdii la waayey. Allaahu akbar, waxaanu leenahay difaaca.
Waay, Suldaan Aadan, san la wada soconno, iyaguna waxaa dhowaan dalka soo gaadhay wafdi Oromaah oo lagu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa. Bal ujeedka oromadaasi ay u yimaadeen dalka iyo bal arrimahaasi maxaad ka leedahay?
Waxaan ka leeyahay waan maqlay, hase yeeshee waddaday soo mareen baaba garan lahay. Xamar to Hargeysa dhaqan dhaqan buu la xidhiidhaa, siyaasi siyaasi buu la xidhiidhaa. Suldaanka guud ee Somaliland lamay soo hadal, sifahay ku soo galeen baa qaladhaa. Oromana waa qoomiyad, Reesha Isxaaqna waa qoomiyad, Reesha Isxaaqna waa reer Binu Haashim, Ilaahay baa ka dhigay.
Suldaan Daawud miya?
Suldaan Daawud inay soo maraan bay ahayd, waa dhaqane.
Oromadu.
Oromadu haa, ay ogolaasho soo weydiiyeen dalka ma niman karaa.
Marka waxaad leedahay ciddii dhaqana ee dalka imanaysaa waa inay soo maraan suldaanka guud.
Suldaanka guud ee Somaliland waa inay soo maraan. Dee hadday siyaasiyiin yihiinna siyaasiyiintaa soo maraan. Nimankani ciddii keentay ilaa hadda anuu ma garanayo waddaday soo mareen, waddo qaladay soo mareen. Oromana waa qoomiyad soo Ilaahay abuurtay oo halkan degan oo aanu jaarnahay.
Dad kale Oromada iyo Soomaalidu meel bay iska soo galaan iyo bal arrimaha ka war.
Abtirsiin iyo isir uma lihin, laakiin waa dad jira iyo labada qoomiyadoo jiraynu nahay.
Inagoo Oromo ma nihin.
Ilaahay nagama dhiga, reer Binu Haashim baynu nahay, nebigeennu isku abtirsiin nahay calayhi salaatu wasalaam. Waar siyaasaddii abtirsiinta kala ilaaliya, nasabiyadda. Nasabiyaddu waa wax weyn, siyaasadduse way dhammaataa.
Marka waxaad leedahay Oromona ma nihin, Irir Soomaalina ma nihin, reer Binu Haashim baan.
Ilaahay midna inagama dhigina, reer Binu Haashim baynu nahay. Meel lagu abtirsada meesha ugu ficneed buu Ilaahay naga dhigay. Siyaasadda iyo abtirsiinta kala saaraan leeyahay reer Sheekh Isxaaq. Waxaa iska reer Sheekh Isxaaq wuu dawaqay. Shirka aan qaban doono aan ugu baaqayo ayay ku hagaagi doonaan, ku kala saari doonaan waxyaabo badan. Nasabiyantaada Dir maaha, Daaroo Dir ma galo, Irir Somaalina ma galo, Oromona ma gale, waxaynu galaa reer Binu Haashim. Ilaahay baana inaga dhigay. Markaa siyaasaddii baa dhan walba inoo
Marka beesha waa Isaaq waa Carabiya.
Carab baynu, waa reer Binu Haashim baynu nahay, Elubeyd baynu nahay. Sekada ma qaadana, hadiyaddaynu qaadanaa. Sadaqada ma qaadano, sadaqada ma lihin, laakiin hadiyad baynu isa siinaa inaga reeban sadaqo. Markaa Ilaahay
Kaa bal Suldaan, arrinta ugu weyn ee dalka Oromadani u yimaadeen maxaad u malaynsanay tahay?
Sida qaadka loo cuni lahaa uun, sidii ganacsiga qaadka ay milix ugu bedelan lahaayeen, dee waynaynu wax ka iibinaa. Sidaynu iyaguna milix ugu rari lahayn, qaadka milix ugu bedeli lahaynuun in lagala hadlaa macaaniguna qaad ay u keenaan oo aan lacagta laynaga daayo oo lacagta xagga qaadka milix aynugu bedelo iyo kalluun.
Muddooyinkan dambe miidiyaha waxaad kala socotaan in shacabka reer Somaliland uu dhiilo muujinayo oo madax dhaqameedkii Somaliland miidiyaha fariima isku marinayaan. Waxaan leeyahay, aaway Somalilantii wadatashiga, isu tanaasuka iyo kala dambaynta lahayd? Aaway Somalilantii la wada lahaa? Aaway Somalilantii wanaaggana isfari jirtay, xumahana iska reebi jirtay? Aaway Somalilantii walaalahooga Awdal iyo Sool tabashadooda hoos u eegi jirtay? Aaway Somalilantii madaxweynaheenii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo xafidahullah ee quruxda badneeduu ka tegey? Su'aalaha iyo qaar kaloo badan ba shacabka Somaliland way isweydiinayaan. Waxaan leeyahay, qaran Somalilandna ayaynu dhisannay. Maanta xukuumaddii waxay u xuubsiibatay qabaa'il. Maanta anu waan ka soo hor jeednaa in qabaa'il la hubeeyo oo la idhaha qabiilba qabiil ha ka hor tago. Qaran baynu dhisannay Somaliland la idhaa.
Way qabiilada yaa hubeynay hadda halkaa caddayso? Ma xukuumaddaad ka wadaa?
Xukuumadda ayaa loo dhaariyey, madaxweynaha loo dhaariyey inuu qarankan qofka bila'aadankaa shakhsiga inuu cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo maalkiisaba ilaaliyo. Xukuumaddaa loo dhaariyey. Shacabka reer Somaliland ama tuulo ha joogo ama degme ha joogo ama gobol ha jooge, in maalkiisa iyo cirdigiisa iyo sharaftiisaba inay xukuumaddu ilaalisaa ku waajiba. Qaran Somaliland dhisano, ciidan baynu dhisannay. In maanta la idhaaho qabaayil ayaynu xuub siibanaynaa waa wax aada u foolxun.
Yaa ka mid ah qabiilada markaasi la hubeeyey?
Qabiilada way caddahay. Annagu waxaanu leenahay, haddaanu beesha ayu xajaayibule, waxaanu leenahay Dalkani maanta hogaamiyuu baahan yahay, hogaamiyuhuna wuxuu ku imanayaa dalkaasoo doorasho ka dhacdo, dalkaasoo doorasho ka dhacdo. Waxaanu leenahay madaxweyne, dalka doorasho ka rid, doorasho waddankaa ka dhacdo.
Waayahay, haddaba lama garan karo iska soo horjeedkan ay sameynayaan odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta qaar ee reer Somaliland. Qaarna ay leeyihiin Oromo ayaan nahay, qaarna ay leeyihiin Carab ayaan nahay, qaar ay leeyihiin Irir Samaale ayaan nahay, qaar ay leeyihiin meelo kale ayaan kasoo jeednaa, iyo jahwareer xoogan oo arrintan dadka baraha bulshada isticmaala nafsad ahaantooda ay ka muujinayaan. Haddaba wixii fikirkaaga qaybta commentiga ayaad noogu reebi kartaa. Mahadsanid.